Booliska dalka Itoobiya ayaa mamnuucay in baaruudda ama buloleedhka loogu dabaaldego sanadka cusub ee dalkaasi, iyadoo laga baqayo colaado in ay ka abuurmaan, sida uu tebiyey raadiyaha dowladda ee Fana. Afhayeen u hadlay booliska ayaa sheegay inay heleen war ah in shakhsiyaad ay qorsheynayeen in ay fuliyaan weeraro iyaga oo ku dhex dhuumanaya buloleerka. Booliiska Addis Ababa ayaa soo ururiyey bambooyin, afar bastooladood, waxayna xidheen 180 qof oo looga shakisan yahay, sida uu sheegay afhayeen lagu magacaabo Marcos Tadesse oo uu soo xigtay raadiyaha dowladda ee Fana. Dadka Itoobiya ayaa maanta oo Jimco ah u dabaaldegaya bilowga sanadka cusub ee 2013-ka. Khudbadda sanadka cusub ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ugu baaqay una rajeeyay dadkiisa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
ጤና ይስጥልኝ። ከየት እየመጣ ነው? እንኳን አደረሰ። ደግሞ ለእሷ እንኳን አደረሰች በላት።
Geesta kale, iyadoo maanta ay ku beegan tahay sanadka cusub ee loo dabaaldegayo dalka Itoobiya, ayuu muuqaal laga soo duubay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxaa lagu arkayay isaga oo ku labisan dharka booliiska, gaar ahaan taraafikada, islamarkaasina bixinaya kaadharka sanadka cusub. Dadka Itoobiya ayaa si kala duwan muuqaalkaasi aragtiyo uga dhiibtay. Muuqaal Fana uu soo dhigay boggooda Facebooka waxaana lagu arkayay isagoo qoslaya, islamarkaasina la kaftamaya dareewalada oo yaaban, isaga oo ku sugan meel mashquul ah oo ka tirsan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dadka qaar ayaa cambaareeyay muuqaalkaasi, iyagoo sheegay in Abiy Axmed looga fadhiyo inuu muhiimadda siiyo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, balse dad badan oo barta Facebook isticmaala ayaa la dhacsanaa muuqaalka in ra-iisul wasaaruhu uu awooday in uu la qoslo dadka reer Itoobiya sanadka cusub awgii. Itoobiya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa xiisado siyaasadeed oo isdiidan.